Cisbitaalka magaalada Baydhabana markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey bangi lagu kaydiyo dhiiga si dadka bukaanka dhiig loogu sii kaydiyo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo kasoo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Sanadadii dambe cisbitaalka gobolka Baay waxaa ka muuqday horumaro dhinacyo fara badan taabanaya, sida dhismooyin horle lagu soo kordhiyey cisbitaalka, adeegyo kala duwan ee bulshada muhiima uu qabanayo cisbitaalka, taasoo hoos u dhigtay tirada bukaanadii loo qaadi jiray caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaba cisbitaalka gobolka Baay waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey bangi lagu keediyo dhiigga si dadka dhaawacyada soo gaara islamarkaasina dhiigbaxaya loo badbaadiyo. Munaasabadda lagu dahfurayay bangiga lagu keediyo dhiigga oo ka dhacday gudaha cisbitaalka gobolka Baay waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cusmaan Cabdi Muuse, agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay Cabdifataax Xaashi Sagaashiyoos, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka gobolka Baay. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay Cabdifataax Xaashi Gaabo oo ka hadlay munaasabadda furitaanka bangiga dhiigga ayaa shacabka ugu baaqay inay shubaan dhiigooda si loogu badbaadiyo ciddii markaasi u baahan.
Waxaan ku badbaadiyey hooyo markaasi oo u baahneed oo markaas lagu sameynaya C-section oo qalin lagu sameynayo. Maalintaas aniga dhiiggeyga aan shibay waa taariikh 5 ayay ahayd. Dhiiggaasna waxaa igu qasbay in dhiigga markaasi la waayey, maamadiina dhiigga marka loo istaagay in lacag $130 loo istaagay, maamadiina ay awoodi weysay dhiiggii. Marka anigiiyo markaasi dhiiggii isku dhiig aan naqanay, AB+ ayay ahayd.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda oo ka hadlay goobta ayaa ballan qaaday in isla maantaba ay shubi doonaan dhiigga si loogu badbaadiyo walaalaha u baahan.
Barnaamijkan keedinta dhiigga oo hoosa ka bilaabo ilaa geeka ilaa heer furitaan hadeersi yaa ang mahadnage. May kale ang mahadnage dadka volunteerka oo ka shaqeeya isbitaalka iyo dadka shaqaalaha, agaasimaha, wasiirada oo hatana la fidhiyaan iyo shaqaalaha wasaaradaha dhammaantiyo salaamantiin.
Aniga waxaan caddeynayaa intaasaan jiraa, yani weligii dhiig ma shubin, waana iska nasiib daro. Marka yani heeraan socon waayo, maxay ahayd, aan xataa gaaroon daaloon oomoon neeftuuro, marka keed badan baa igu jiraan filayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cusmaan Cabdi Muuse oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in bangigan muhiim u yahay bulshada, loona baahan yahay in dhiig fara badani la shubo.
Waxaa maanta sharaf u ah dadaalkii ay wakhtiga dheer soo waday ee ku saabsanaa sidii maamul goboleedku uu heli lahaa blood bank maanta inay suurowdo oo keydka dhiigga duu Ilaahay ka raali noqdo maanta uu noo furmi doono insha Allah. Marka anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, farxad weynay ii tahay in hawshii wasaaradda ay soo waday maanta heer gabagaba ay soo gaarto meesheedii ugu horeysay, maadaama maamul goboleedku uu weyn yahay. Hadda waa bilownay, waxa aan nagala shaqeeyey blood bankigan inaan furno WHO oo ayadana aad aan ugu mahad celinayno.
Cisbitaalka gobolka Baay waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn koonfurta Soomaaliya, waxaana daboolaya baahiyaha bukaano fara badan oo ka kala imaanaya Baay, Bakool iyo Gedo. Cisbitaalkan oo la dhisay 1935-tii waxaa sanado fara badan kusoo shaqeeyey marxalado kala duwan oo qaarkood dhaawacyo gaarsiiyey dhismaha cisbitaalka iyo adeegyo fara badan oo bulshada u hayay. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.